Shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn, gaar ahaana taageerayaasha isbedel doonka Kaah, musharaxa urur siyaasadeedkaasi Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa dadweynuhu iyagoo calamada astaanta u ah ururkaasi ruxaya waxay kaga hortageen meel ka baxsan gudaha degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoona ugu dambeyn u soo gelbiyey wafdigii horkacayay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi gudaha degmada Ceel Afweyn. Intaasi kadibna waxay soo gaadheen bogcaddii loo asteeyey shacabka taageerayaasha u ah urur siyaasadeedkan Kaah. Ugu horeyn waxaa madashii soo dhoweynta halkaasi ka hadlay waayeel, waxgarad, mas-uuliyiin ka socda urur siyaasadeedka Kaah ee heer qaran iyo heer degmo.
Guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, ku soo dhowow degmadaadii Ceel Afweyn, ahaa gurigaagii. Waxaadna ku aanu kuugu bushaaraynaynaa degmada Ceel Afweyn iyo gobol Sanaag codkeeda ururnimo inuu leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi.
La yidhaahdo Kaah oo doonaya inuu wax badan dalka ka qabto, insha Allahu, haddii Alla yidhi.
Oo u taagnaa ilaa saaka ilaa xalay urur siyaasadeedka Kaah, innagoo xeeladaynu leenahay iyo tamaraynu leenahay aan ku gudan, Allahayna kulansiiyey ee nabadqab inagu kulansiiyey, Allahaasaan awalan u mahadnaqaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wakhtigu waa kooban yahay, hadal badan baan islahaa maanta halkan ka dhi xafladdan iyo soo dhoweyntan. Waa laga cudurdaarayaa wakhtiga la taagan yahay. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa dhammaan ummadda isugu timi soo dhoweyntan iyo xafladdan ururka siyaasadda ee Kaah, dhammaan qof waliba teetalka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaa ka gudbo, mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmada Ceel Afweyn, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow degaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii.
Leenahay anigoo codkayga iyo kii degmadaba ku hadlaya, sidaa nagu arkaysaan waa naga dhab. Codkayaga waxaanu siinaynaa oo kaa maqanina uu siinayaa ee degmada Ceelafweyn u dhashay, kaayaga joogaana uu siinayaa guddoomiyaha ururka Kaah. Maaha lama jeclaysan, waxqabadkiisii horeaanu xusuusannahay, inuu wax dambe sii qabtaa baanu u dooranaynaa.
Leenahay wafdiga guddoomiyuhu hogaaminayo ururka Kaah, ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii iyo xuduudda kale.
Cabdi iyo wafdigu uu hogaaminayo, xildhibaanada baarlamaanka, golaha deegaanka, xildhibaano hore. Waxaan halkaasna aad si gaara uga sii salaamayaa guddoomiyihii hore gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo taariikh kaga tegay gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Meel fog baan saaka ka soo orday oo ilaa gobol Sanaag meel ka shishaysa baan saaka uga soo orday soo dhaweynta guddoomiyaha. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Halkan codka waxaa u diyaara bulshada aragteen isbahaysiga Maxamed Xaashi hogaaminayo. Cod sare iyo cod hooseba waxaan diyaar u nahay, wixii halkii Maxamed Xaashi noo tujiyo ayaanu u tukanaynaa.
Oo midaysan degmada Ceelafweyn oo ka midaysan taageeridda siyaasadeedka Kaah, ku soo dhowow degmada Ceelafweyn oo maanta midaysan dhammaanteed. Sidoo kale degmo u heelan urur siyaasadeedka Kaah inay 13-ka Noofembar ay garab taagnaato. Taageerayaashana waxaan leeyahay 13-ka Noofembar intaan la gaadhinba kaadharkiina inoo soo dhaweeya. Waa hubka keliyaanu haysano aan wax ku bedelino. Idinkana waan ka mahad celinayaa sida fiican oo u soo dhaweysaan guddoomiyaheena Maxamuud Xaashi Cabdi.
Siyaasadeedka Kaah annagu urur baan u naqaano, waxaan xusbiga iyagii baan naqaanaa xusbiga Kaah. Maanta halkan waxaa wada jir uga soo dhoweeyey dhammaan degmada Ceel Afweyn, annagoo isku dhan isku duuban. Waa la aragtaa maanta sidaan u soo dhaweynay, codkeyguna saasuu midaysan yahay. Sida aanu maanta ugu midownay ayaa codkeyguna u midaysan yahay. Weli waxay ogaataan Ceelafweyn inay saas ku duuban tahay oo ay maanta si ay u soo dhoweysay.
Codkooda oo isku duubanna ay ku meel marin doonaan kuna gaadhsiin doonaan urur siyaasadeedku maanta weeye oo ay ku gaadhsiiyaan xusbi inuu noqdo awood leh oo is wada tashada. Waxaanu doonaynaa dad wada tashada oo isdhegaysta inaanu keenno mustaqbalka.
Maxamuud Xaashi, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii iyo weliba dadkaagii.
Aynu u soo dhoweynay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahadsannahay siyaasi, adiga iyo xildhibaanadaada qaranka, xildhibaanadii hore, barasaabadii hore, wasiiradii hore. Waxaa Cabdilaahi Baashe oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee xusbiga, waxaanu leenahay waxaan idinku soo dhoweynaa degmada Ceelafweyn.
Kadib waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo, uu ka mid yahay guddoomiyihii hore gobolka Sanaag, xildhibaanada golaha baarlamaanka ee laga doortay gobolka Sanaag iyo guud ahaan wafdiga heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba ee maanta munaasabadeennan joogta, uu ugu horeeya guddoomiyaha degmada Ceelafweyn. Intaa kadib dadka reer Ceelafweyn, de anigu reer Ceelafweyn baan ahayo, mala aniga laysoo dhaweyn maaye, dadkaynu soo dhawaynaynaa martida inoo ah ee inoo yimi oo aanu guddoomiyuhuna dee guddoomiye degmadu waa degmadaadii.
Urur siyaasadeedka ka ee guddoomiye Maxamuud Xaashi ugu horeeyo, oo haddaan xubin xubin sulku taago wakhtigu inaga dhammaanay inagu dheeraanayo, waa soo dhoweynayaa. Waa degmada aragtaan in maxaa la yidhaahdaa ee laga rabo ururka ka in loo diyaar yahay. Baaqa koobaad ee aan jeedinayo waa baaq nabadgelyo.
Ka ah oo wafdigani maanta ka marayo waxba ku dheeraan maayo, oo degmadani waa degmadii uu u dhashay hogaamiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Iyada ku kala baydhi mayno inaynu urur siyaasadeedka ka ah aynu xisbi qaran ka dhigno, codkeennana ku midayno.
Aynu doonayno maanta inaynu xisbi ka dhignaa waa kaa. Waxaa laynaga rabaa dhammaanteenba inaynu ururka ka dhigno xisbi haddii Ilahay ka dhigo. Sow sidaa maaha? Waa yahay, dalku isbeddel buu u baahan yahay, dalku isbeddel buu u baahan yahay.
Annagu haddii aanu nahay ururka ka ah, waxaan iyo isbahaysiga uu ka midka yahay, waxaanu wadnaa oo aanu ku baaqaynaa in Ceel Afweyn isbahaysigaas iyo isbeddeldoonkaasi Ceel Afweyn inuu horumar u horseedo, carruurta reer Ceel Afweyn inay wax bartaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ay degmada qadiimiga ah ee Ceelafweyn ay u sameeyeen.
Reer Ceelafweyn ee saaka aan noo kala hadhin, dhallinyaro, haween, odayaal, dhammaantiinba waxaannu idin leenahay waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Si weyn baad noo soo dhowayseen, si niyad samida baad noo soo dhowayseen, dareenkiinna si fiican baanu u fahamnay. Arrintaasi ma aha midaannu ilaawi doono, arrintaasi ma aha mid idinka khasaartay, mid idinka khasaartay ma aha. Meel weyn bay idinku qoraan doontaa, meel weyn ayay idinku qoraan doontaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Sahan TV, Ceelafweyn.